Dagaalamahayay Cabdullaahi Yuusuf ee uu bari kula dagaalamahayay, imise wiiloo Dhulbahantaa ku dhimatay? Raggii dagaalamayay ciidanka ay ka saaray ahayn Dhulbahantay ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf markii uu dowladda qaaday ee uu geynayay Muqdisho ee Baydhabo uu tegey, 1500 oo wiil oo Dhulbahanta ah baa raacay. Saddex nin kama soo laabanin. Ma haysaa taariikhda? Ciidan ahaan iskuma filla. Waxay rabaan ciidan ahaan inay askar u noqdaan. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta Majeerteen wuxuu rabaa inay askar u noqdaan. Waa hadalka biyo kama dhibcaankiisa. Qodobka labaad, magaalada la yidhaahda Garoowe, borderka ay Somaliland nimanka la yidhahda ii door sheeganayaan ee lagu kala tegey, haddana Khaatumadee borderkeeda ah, haddii la yidhahda laba maamul baa la noqonaya, Garowe bartan ku dhufanaysaa, Dhulbaanta la wareegahaya. Magaalada Dhulbaanta la yidhahda yaa shacab u ah? Waa Dhulbaante. Magaalada la yidhahda Garowe yaa ciidan u ah? Yaa shacab u ah? Dhulbaante. Yaa maal gashaday? Dhulbaante. Yaa dhaqaalaha soo geliya? Dhulbahante. Waa inaynu runta isu sheegno. Faroole ciriya dhul wuxuu la qaban leeyahay. Garowe daaqaday ka baxaysaa SSC haddii dowlad noqoto. Puntlandna daaqaday ka baxaysaa oo awooddeedu way isdhimaysaa. Waa inaan runta isu sheegna dee. Hadalka runtuu ragga kama dhixiyo. Ma jarteen kama maarmo nimanka la yidhaahda SSC. War intaa mayla fahantay? Xildhibaanadii federaalka maamul SSC la yidhahda markuu soo baxo, SSC bay ka imanayaan oo maamul Daarood oo la dhilgaraya cidduu doonay noqonayaan. Majarteenna waxay rabaan iyagu inay ku gorgortamaan oo iyagu ay jeebka ku haystaan. Waxay rabaan magaaladii inay gacanta ku hayaan oo shacab u noqdaan Dhulbahanta. Waxay rabaan ciidan inay ka dhigtaan oo ciidan u ahaadaan. Waxay rabaan xildhibaanadooda inay gacanta ku haystaan. Waa inta keliya, period. Intaa ma garan kartaan? Hana iga hadha, Majeerteen waa siyaasi. Wax siyaasi la yidhahdo shuqul ku leeyihin maaha, because innaga marka aynu falanqayna aasa Daarood ahaan, saddex maamul oo Daarood ahaan in aynu la shir tagno oo awood leh, oo weliba haddii dadnimo ay jirto oo Majarteenku ay siyaasiyiin yihiin, waxaan taagnahay anugu ama Mudug ha lagu daro ama gobolka Sanaag ha lagu daro oo laba maamul ha laga dhigo gobolka SSC oo maamul awoodla halkaa ka soo baxo, saddex maamul oo Daarood ha soo baxaan. Fikirkaan anugu taagnahay waa kaa. Innaga markaan Daarood nahay, ma saddex maamul baa dan udhogu jirtaa, mise Puntland oo saddex nin oo ilmaadeena ay qolsaaro ku haystaan oo Daarood dhawaaqo bay danu inoogu jirtaa? Waa question loo baahan laga jawaab. Caqliga saliimka ah iyo siyaasaddu waxay oggolaanaysaa danta innaga teen ah Daarood haddaynu nahay saddex maamul, SSC, Puntland iyo Jubbaland, inay danteen mayay ku jirtaa. Laakiin mataacun qaliilan, qoladii wakhtigii dagaalka uu socday, asxaabta kuwii waxoogaa yar bay diintooda ku gataan lalahaa. Macnuhu inuu noqdo maaha Garowe in ay Dhulbahanta magaaleeyaan. Inaad u diidda maamul Daarood oo awood leh oo garabkaaga istaagaya waa dadnimo xumo, waana unpolitician, waa siyaasad la'aan. Ciidanku garab taagan oo 10,000 oo wiil oo hubkooda haysto oo ciidan ahaan aad sukaashan kartaan, dhalashana ay idinka dhaxayso, oo haddii maanta xabadu dhacdo kuu hiilinayo, maamul awoodla oo Daarooda oo SSC la yidhaahdo inuu ku garab istaago, miyaa kuu fiican mise adiga keliya Puntland baan inaad dhahdo? No way! Caqligaa diidahaya. Ninka siyaasiga saa uma fikiro. Laba qodob baa meesha yaalla. Puntland iyadaa u baahan SSC, waxay u sii dayn la'day lugta u haysatana waa waxaa dhaqaale ahaan bayna uga maarmin. Gobolka Sool deked ma laha, laakiin shidaal iyo dakhli ahaan 500,000 baa ka soo baxda daily. 500,000 baa ka soo baxda keliya. Waa kantaroolada magaalada Laasa gobolka Sool keliya. Gobol Soomaaliyeed ka soo baxda ma jirto. Canshuur hadday dhahaana way kasii daran tahay. Canshuur hadday way kasii daran tahay. Caqliga bini aadamku hadduu shaqaynayo, saddex nin oo hal qoysa inay xuulto ku haystaan Puntland oy dadka tolka ah ee wada dhashay kala dilaan, shacabow, waxaan u malaynayaa Obama muxuu yidhi? "Yes, we can." Anugu waxaan aaminsanahay Oo fikirkaygu uu yahay oo garashadaydu ay siinaysaa aqligayga, waa laga yaabaa inaan khaldana. Anugu waxaan aaminsanahay Majeerteen siyaasiyiintoodu iyo inta garashada xun, carruurta yararkee media wax la ordaysa ee dhawaaqaysa iyo kulligiin, waxaan idin leeyahay waxay inoogu badisaa, idinkana idinku badisaa maamul Daarood halkaa in laga helo. Daaya ilmaadaradina kala dhimanina, ilmaadaradina kala dhimanina. Iidoor iyo eragumeed oo dhan iyo urur oo dhan baynu iyagoon inagoon u hiilinin oo 5% Harti una dagaalka gelin Dhulbaanta waxaan ka ahayn bay la dagaalamayaan. Maalinka xaaladdu ay halkaa tagan tahayna ninka raggaa ragga qaata, maalinka uu ninku hiilka ugu baahan yahayna weeye. Tashusha ku furina maamulka curdanka ah ee soo baxahaya ee Daarood nabadgeliya. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Arrintaasu inay nin walba dan u tahayna waan aaminsanahay. Daarood bay dan u tahay, Majeerteen bay dan u tahay, Daaroodka Dhulbahantay dan u tahay. Laba maamul oo walaalo ah oo iskaashada oo garab isu noqda. Farooloo dhawaaqahaya ma la yeelahaya, wax la aqbali kara ma aha. Dee soo soco siraada in lagu dhaha miyaad rabtaa? Qorigiisu degtuu saaran yahay Faroolow, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante qorigiisu degtuu saaran yahay. Aqal gubanayana aqal gubanhaya kama dhaxo. Dhibkii soo gaadhay maanta oo ay carruurtoodii iyo maatidoodii ay xoraysteen, haddii aad xabad ula tagto, kollay annaga Daarood oo dhan SSC ninka maanta arrintaa ku taageeri waaya baanu ka hor jeednaa. Warcad soo maaha arrintaa ay saaka go'aanka gaadheen ee midnimadoodu ku jirto, annagu waanu ku taageeraynaa. Waxaad soo saarteen garaadada shaabadoodii, waa garaadaa noo shaabadihii noogu dhuftay oo noo saxiixay. War waxaa baa jira, war waxaa baa jira. Jaamac Siyaadoo shiray oo leh waxba kama jiro, annagu maana shaabataan shuqul kuma lihin baararkaay. War imaada rayaalow, war dadka sokeeyu waxyaalahaasu ma kala mudna. War haddii ay nimankaasu maamul dheheen deegaanka annaga iskale, waxa la kala gurahaya muxuu yahay? Waxbaa la kala gurahaya, waxbaa iskaga keen jira. Marka aad leedihiin mid waxaan arkayeyne Somaliland maxay dowladnimo u qaadan weyday haddii qolo walba markay doonto iska dhaqaaqayso, oo Somaliland Soomaaliyaan ka tegaynaaba ilaahdo ictiraaf halkaasi ka weyday, Dhulbahante ma Soomaaliyaan ka tegaynaa buu yidhi, mise laba maamul oo walaalo ah oo dad oo isku jira oo Soomaaliya ka wada tirsanaa noqonu ku leeyahay? Caqliga war maskaxda ha shaqayso, caqliga ha shaqeeyo. Maxaan u malaynaya caqliga nin walba inuu macna u samaynayo. Nimankaa faraha laga qaado, nimankaa faraha laga qaado, maamulkooda garab ha la siiyo, ciidan iyo dhaqaale iyo mid walba inaad ku taageertaan idinkaa danu idinku jirtaa oo wallaahaya. Dhulbahanta ciidan ahaan idoon horta waa iskaga fulan yahay. Anaaba ku huba hadda, anaa kuu sheegaya, wallahi waa iskaga filan yahay. 99% dagaalka isaga ku jira waa iskaga filan yahay. Dhulbahanta loogu tegi maayo wallahi. Haddii loo baahdo oo idoor u wada galana, Daarood weyne waa joogaa. Berri bay idinku imanaysaa. Ciddaad daris la tihiinna waad ogtihiin. Gaalkacyo maalin walba dagaal ka dhaca Dhulbaanta waa ku dhiman jiray. War waxaan idin leeyahay, waxay idinku badisaa garabkaysi saara Faroola iyo ninkaasi sibaarka ee gafuurka aad moodo hal cokan, aad mooddo gafuurkiisa oo jiilaal dheer soo cabtay, iska qabta. Anu saasaan idin leeyahay. Shaabadda aad la wareegaysaane waxbaa naloo sixa aad leedahayna, wax ceebaa jira, wax ceebaa jira. Haddii aad tafaraaruqdaan oo go'aanka ay soo saareen iyo fikirkooda aad ku taageeri weydaan, waa colaad iyo xumaan aad u badheedheen. Taana nin iyo nin dhiil ka lisaaya iyo nin faa'iido ku helaya Ilaahay baa og. Rabbi iyo rag nin lena looma dardaar weliyo. Joojiyaan idin leeyahay, ma jirteenu. Anuu idinma kala saarahayo. Anigoo in badan oo idinka mida inay taageertay og, anigoo og ururada bulshadu inay taageereen, anoo og cuquqaal badan inay taageereen, anoo og inay shacabku taageersan yihiin. War nimanka iimaanka Alla ka qaadaya meesha taageerow. Aayad qur'aana ma aha tafsiirka aad sheegaysaan, ama 49-kiina xilliga doorashada ku gala, ama dib u dhigta oo buuxiya, ama one man one vote aada. War nimankaa nabadgeliya. Anugu si saasaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya kulligii. Asalaamu calaykum. Waxaa ii soo hadhay Meelaha idoorkii oo la orordahayaan arkayay, way islaayeen, ree hebel baa islaayay. Idoorow, idoorow, ree afkala haye. Sakaraadka, sakaraatulmowdka, naftu markay halkaa isugu timaado waqti aan la aqbalaynin waxba baa jira. Sakaraadkiiba wuxuu idin geeyay Dhulbaanta isla waynaa garaawiya gaadka ya iyo laftinage watinage wixii oo dhan ma waxay soo istaageen Dhulbaanta islaynhaya ood miidiya saa ka wada haysataan. Ciidankii meesha wuu joogaa xiliya hadday jiraan oo imaada. Iska ilooba sheekada kale, laftinage iyo waxaan inaga daaya. Idorow, qofkii Ilaahay meesha Ilaahay wax ka wadoodo dameera weyna ka dhalaa la yidhi. Meesha Ilaahay wax ka wadoodo waxa idinka maqan ee dhul aydaan lahayn aad u doonaysaan ee Dhulbaanta keli wuxuu idinku dhuftay aynu isla ogeyn ee idin waalahaya bixisaanu arkaa, anugu bixisaanu arkaa. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. War idoorow, war ha ku riyoonin. War Daarood oo dhan haddii ay ka soo hadhaan Dhulbaanta qabsan maysaan. Wallaahi badan dib Laascaanood qabsanayn. Iska ilooba dhul aad leedihiin maanta oo aad degantihiin oo Ingiriis baana sii hadlaydeen, ha luminina. Idinkay taamaan idin war waan idin salaamay kulligii. Asalaamu calaykum.